أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. باب كتاب فضائل الصحابة أيام كسول شري. الحديث 34 عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: استقرئوا، أخرين كضلب إيا برشو، استقرئوا كبرت القرآن قرآنك من أربعة أفر كبرت، من عبد الله بن مسعود كبرت عبد الله بن مسعود، فبدأ به عبد الله بن مسعود بكب اللابي، وسالم سالم كبرت مولى أبي حذيفة، وأبي بن كعب كبرت، ومعاذ بن جبل معاذ بن جبل كبرت. Dadkaas maaragtay saxaabada ah afartaa nin ayuu maaragtay nabigu in laga akhristo laga barto inay qur-aanka yaqaanaan oo xilligaas isaga ah inay qur-aanka xifdisnaayeen ayay arrintaa ku tusinaysaa. Soo halkaa maynaa joogin, socbaan dhaafnay isaga sooma. Waa inay raggaas xifdisnaayeen qur-aanka markaa intii soo degtay inay xifdisnaayeen ay yaqaaneen weeyaan, iyo inay maaragtay dadka qaarkood ay qur-aanka ay ka xifsnaayeen ay ka yaqaaneen. Wa can Caaishata radia allahu canha annahaa istacaarat, waxay caariyeysatay oy ammaano u qaadatay min Asmaa'a walaasheed Asma qilaadatan kuul, fahalakat, way dhuntay. Kuushii ay luqunta ku qabtay ee gabadha ka soo qaadatay ayaa ka dhuntay. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam naasan, dad buu diro min asxaabi asxaabtiisa ka mid ah fii dalabiha. Waa kuul, xooluhu inaynan lahayn yaraysi, shaygan wuu yar yahay macna ma leh inaan looga tegaynin ayay kutusinaysaa. Kuul oo maaragtay qoor lagu qabay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ciidankiina u nageeyey, dadna uu u diray inay maaragtay raadiyaan. Fa arsala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam naasan min asxaabihi buu diray fii dalabiha, faadrakathm, waxaa soo haleeshay raggii isaga ahaa iyaga ahaa asalaatu, salaadii baa soo haleeshay xilligii salaada la gaadhay. Fasalluu, way tukadeen bigayri waduu'in, bigayri wuduu'in bay ku tukadeen, weyse la'aan, iyagoon weysaysanin bay iska tukadeen salaadii. Ila marka yani tayamumkana ma soo degin ee waktigiina waa gaadhay. Marka ragga ijtihaad waxay ku gaadheen salaada in laga tagaayo inay meesha ku jirin, inay tukadaan, inay tukadaan oo aynan maaragtay duhuur hadday waayeen wixii awooddooda, fattaqu llaha ma stadactum, wixii awooddiina ilaahay ka cabsada. Marka awooddoodii waxa weeye salaadda inay tukadaan mar haddayna weyse haysanin, bedel yani bedelna aynan haysanin oo maaragtay biyo ay ku bedelna uusan jirin, biyo bedelkooda aynan meeshii oolin, inay tukadaan salaadii weyse la'aan iska tukadaan bay ijtihaadkoodii keenay. Falama atow annabiya, nabiga markay yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, shakow daalika, arrinkaasay u sheegtay ilayhi, saasaana qabsato saasaan yeelay bay dheheen. Fanazalat aayatu tayamum. Markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam salaaddii soo celiya muusan dhihin, salaadii soo celiya muusan dhihin. Salaadaas waa inay sidaa ku ansaxday qofkaas, markaas salaadaas sidaas inay ku ansaxday weeyaan. Ama hadda waxaa inoo jira maaragtay tayamum bedelkii way jiraan, bedelkii biyihii maaragtay ciiddii baa inoo ah. Fanazalat aayatu tayamumi baa soo degtay. Uma dakara, wuxuu sheegay baaqi alxadiidi, xadiidka intiisa dambana waa sheego, waqad taqadama fi kitaabi tayamum buu kusoo dabamaray, yuu inoogu soo hormaray. Wax miyaa baaqi ah mise intaa intaa yar kelimadaan ku dhehe aniga kitaabku xadiidkii uu hal mar soo wada sheego wuu marka dambe in buu soo celinayaa. Fanazalat aayatu tayamumi baa soo degto. Faqaala Usayd binu Xudayr, ninkaas oo asxaabta waaweyn ka mid ahaabaa wuxuu ku yidhi isagoo Caaisha maaragtay ugu qalbi qaboojinaya: jazaaki illaahu khayran, ilaahay khayr ha kugu jazeeye Caashaay. Ilaan sababta aayaddan ay ku soo degtay waa iyada arrin ka dhacday. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa nazala ma soo degin bika adiga amrun amar qatu, weligaa amar kuguma soo degin, ilaa jacala allaahu alla waa yeela laka adiga minhu kaa xaggiisa makhrajan, meel aad ka baxdo ilahay kuu yeelaa kow, oo adiga ilahay waa kugu baryeelaa. Wa jacala lilmuslimiina, muslimiintana wuxuu u yeelaa fiihi barakatan, baraka ayuu u yeelaa. Oo amarkan kada hadda kuushan dhuntay ee dalabkeedii la raadiyey, dadkii ay weyse la'aan soo tukadeen, ilaahay wuxuuba ku soo dejiyey bedelkii biyihii, oo waxaa yimid faraj ilaahay uu maarata adig kuu furay iyo muslimiinta taysiir iyo fudaydin u ah ayaa u timidoo ilaahay wuxuu u soo dejiyey aayadii tayamum ku soo dejiyey. Arrintaada sababteed waanaya. Arrintaana waxaa muuqata inay ka horreysay aayadda efkigii, aayadda efkigii ee suuratu Nuur ay ku soo degtay, xadiisul efkigii.
Arrintiisi inay ka horreysay oo taana haddee adarteen maaragtay axkaamta Ilaahay uu maaragtay meeshaas uu ku beriyeelay iyadiina maaragtay muslimiintana uu faraj maarata oo yani ay u ahayd taysiir fara badan uu ugu sugnaa. Wa can Caaisha radia allahu canha anahaa istacaar ha xadiidka waan ku noqday. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana yawmu bucaatin, maalintii Bucaat waxay ahayd, maalintii Bucaat waxay ahayd yowma maalin bay ahayd qadamahu allahu Ilaahay uu u gogol dhigay lirasuuli illaahi rasuulka Ilaahay tamhiid, maalin tamhiid iyo hordhac u ah risaalada rasuulka ayay ahayd. Qadamahu saasay ka wadaa, waxay ka wadaa nabiga ayay waxay u ahayd hordhac iyo risaaladiisa maaragtay soo dhaweyntiisa, soo dhaweynteeda ayay u ahayd. Yowman bay ahayd qadamahu allahu Ilaahay uu u hormariyey lirasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo faqadima wuu soo galay rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam Madiine ayuu soo galay. Walxaal qad iftaraqa uu kala tegey mala'uhum nimankaas ree Ansaareed oo Aws iyo Khasraj la kala yidhaahdo oo dagaallo ay ka dhexeeyeen quruun fara badan ay dagaalla ka dhexeeyeen ayaa maalintaa Bucaadsho waxay ahayd maalintii ugu dil badnayd oo ugu dhimasho badnaaday ay kala hadheen bay ahayd, ay kala luudeen, ay saa iyo saa u kala dhaqaaqeen, ay isbaabi'iyeen. Waqad iftaraqa mala'uhum ay tegay xooggoodii uu tegay ree Ansaareed. Wa qutilat la laayey sarawaatuhum la laayey dadkoodii madaxda ahaa, duqayda ahaa, waxgaradka ahaa la dhameeyey. Ayaga dhamba dhankii kale uu ka laayay raggii maarata madaxda ahaa. Wajurixuu la jaraaxeeyey oo maarata la naafiyey weye. Wajurixuu la naafiyo, qolo walba gaarkeeda u naafatay. Maxaa jira madaxdii iyo raggii waxgaradka ahaa iyo intoo dhan baa laga laayay. Wixii soo hadhay waxay noqdeen dhalinyaro iyo rag maaragtay shabaab ah ayay ahaayeen. Faqadamahu waa Ilaahay waa hormariyey. Faqadamahu allahu Allah uu hormariyey lirasuuli rasuulka sala allahu calayh wasalam. Raggaa le-ashadooda iyo dhimashada ay dhinteen iyo xaaqimta ay xaaqmeen waxay ahayd arrin Ilaahay rasuulkiisa u soo hormariyey. Maxaa loogu soo hormarin? Fii dukhuulihim fi lislaami, islaamka nimanka ree Ansaareed Aws iyo Khasraj ay islaamka soo galeen ayay hordhac u ahayd raggaa dhammayntoodu. Oo meesha waxay leedahay raggaasi waxay ahaayeen dhammaadeen raggii madaxda ahaa, raggii waxgaradka ahaa, odayaashii indheergaratadii yay ahayd. Marka haddaynan arrintaasi aysan jirin oo raggaasi aysan dhammaanin, ree Ansaareed maysa soo islaameen bay leedahay. Raggaasaa madaxtinimadoodii iyo duqaynimadoodii iyo hogaaminta ay shacabka ku lahaayeen ayay ku hor istaagi lahaayeen shacabka. Maadaama oo shacabki yani odayaashii ay dhammaadeen baa shacabkii wuxuu noqday madax la'aan. Markaasay maaragtay waxay u noqotay inay islaamkii soo galaan marka oy u bislaadaan islaamka qaadashadiisii. Marka ay ree Maka yani ree Madiine ay imaan hayeen, Maka ay imaan hayeenna, xilfidoon qolo walbaba xilfidoon bay ahayd. Ree Qureysheed inay garabsi ka helaan oy qoladooda kale garabsi ay uga helaan ayay u tegahayeen Mako, oo nin walba wuxuu raadsanhayey oo ka mida Aws iyo Khasraj dad ay dhinaca saartaan oo ay xilfi wada yeeshaan oo qolada ay la wada dagaalamaan ayay maaragtay yuu nin walba raadsanhayay. Markay meeshii ay Maka tageenna nabigaa la kulmeen sala allahu calayhi wasalam, arrinta islaamka u bandhigay, wayna qaateen islaamkii maaragtay sidaas ay ku qaateen. Marka waxay leedahay Caaisha yoomu Bucaad oo ay ku dhammaatay Ansaar raggeedii madaxda ay ku dhammaatay waxay ahayd maalin rasuulki Ilaahay uu Ilaahay u hormariyo gogoldhig risaaladan tada qaadashadeeda ay maaragtay ay gogoldhig iyo hordhac ay u ahayd. Kaana yowmu bucaatin wuxuu ahaa yowman qadamahu allahu Ilaahay uu hormariyey lirasuuli rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo faqadama waa hormariyey. Faqadima wuu soo galay rasuulullahi rasuulka Ilaahay baa soo galay, Madiinuu soo galay. Walxaal qad iftaraqa uu kala tegey mala'uhum ishaysadkoodii, nimankaas xidhiidhkii ka dhexeeyey iyo ishaysadkoodii iyo baawirkoodii xoogga badnaa ay lahaayeen uu tegey oo isdhameeyeen. Waqutilad waxaa la laayey sarawaatuhum bana waa la laayey oo qolo walba qoladii kale madaxdooda way leesay. Wajurixuu waa la naafiyey oo raggii qoyskii waa naaftay oo qoladii dhaqdhaqaaq dambe rag dambe oo dhalinyaro iyo wax uun mooye raggoodii maaragtay waxgaradka iyo jilib culuskii iyo raggii dagaalami lahaa way dhammaadeen. Faqadamahu allahu Ilaahay baa usoo geliyey lirasuulihi rasuulka sala allahu alay sl fii dukhuulihim gelitaankooda fi lislaami ay soo galaan buu Ilaahay oogu soo geliyey waay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi lowla alhijratu haddaynan ahayn hijro, hijradii haddaynan jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an qof baan ahaan lahaa Imra'an baan ahaan lahaa oo min alansaari, ree ansaareeda. Nimankaa ree ansaareed markii ansaar iyo muhaajiriin markii la yidhaahdo, muhaajiriin baa fadli badnaa. Lambarka labaadna wuxuu ahaa ree ansaareed buu ahaa. Muhaajiriin waxay ku fadli badnaadeen wuxuu ahaa maalkoodii bay ka soo tageen, guryahoodii bay ka soo tageen, ehelkoodii iyo dadkii yaqaaneen bay ka soo tageen liajli diin illaahi iyo wa nusrati rasuuli sala allahu calayhi wasalam bay uga soo tageen. Ree ansaareedna raggii isaga ahaabay qabteen oy maaragtay fadhiisiyeen oy u taakuleeyeen oo ay waxeeyeen. Marka muhaajiriin laba daraf bay maaragtay yay nusradoodu ay tahay. Kow, iyaga oo xoolahoodii iyo waddankoodii iyo dalkoodii ka soo tegey iyo dadkoodii waa mid. Midda kale nusrada rasuulkana way maaragtay qayb. Marka nusre iyo hijra isku darsadeen oo hijradu ayaga ay dhibaysay, dalka kacoodii ay ka soo dalka kaceen, hantidoodii lagala hadhay, haweenkoodii carruurtoodii laga reebtay, ayaga naftoodii ay maaragtay ay la soo carareen. Taas waxaa u dheeraa inay nabiga ay garab istaagnaayeenoo ay ahaayeen gacantiisa midig ay ahaayeen u nusraynayeen. Ree ansaareed lakiin iyagu waxay taagan yihiin oo keliyeeta nusro bas, nusro iyo ixaato iyo maaragtay koobis iyo dejin ayay maaragtay u ahaayeen. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, lowla alhijratu, hijra haddii aynan ahayn aan soo hijroodoon maaragtay ka soo tegey Maka iyo magaaladan jeclaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an min alansaari, nin ree ansaareed baan noqon lahaa. Maaragtay hadda waxaanan taa u noqonaynin, muhaajir baan ahay. Wacan ilbaraa radia allahu canhu qaala qaala nabi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi alansaaru ansaar laa yuxibuhu ma jeclaanhayo ilaa mu'minun, mu'min mooye cid kaloo jeclaanaysa ma jirto. Ninka mu'minku markuu fiiriyo ree ansaareed goolkii ay ka ciyaareen islaamka maaragtay xoojintiisa, waxuqabadkiisa, dadkii muhaajiriinta ahaa maaragtay kaalmayntooda, rasuulka Ilaahay markii ayaga ayaga u yimid ayaa laga wada istaagay oo nin walba ka cabsadoo yidhi maaragtay maanta hade nimankaa lama dagaalami kartid, oo dib candhuuftiisii u liqay. Laa yuxibuhu ma jeclaanhaya ilaa mu'minun. Marka qofka mu'minku markuu arrintaa fiiriya ayuu jeclaanhayaa. Walaa yubqiduhum uma cadhoonhayo ilaa munaafiqun, munaafiq mooye cid kaloo u cadhoonaysaana ma jirto. Ee meel loo maro munaafiqiintii rasuulka Ilaahay maaragtay dilmadiisii iyo waxyeeladiisii waxaa ka sokeeya ree ansaar baa ka sokeeya oo difaac u ah. Marka ree ansaareed waxaa nici munaafiq. Faman axabahum, marka qofkii jeclaada ree ansaareed, qofkii jeclaada axabahu allahu, ilaahay baa isagana jeclaanhaya. Waman abgadahum, qofkii u cadhoodana abgadahu llahu, ilahay baa u cadhoonhaya. Waa khabar oo waxay noqonaysaa qofkii ree ansaareed naca ilaahay waa nacahaya, ilaahay baa u cadhoonhaya. Qofkii ree ansaareed jeclaada ilaahay baa jeclaanhaya. Allaha jeclaado, ducana way noqon kartaayo in maaragtay ay duco noqotay. Marka qof mu'minuhu inuu maaragtay jeclaado mooye uma cadhoonhayo. Waxa uu cadhoonhayo munaafiqiinta iyo gaalada weeyaan, wayna mudan yihiin in la jeclaado. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi ra'a nabiyu, nabiga ayaa arkay sala allahu alayhi wasalam annisaa iyo wasibyaan, haween iyo caruur ree ansaareeda ayuu arkay oo muqbilina ka soo noqon haya min cursin, meel caroosa intay tageen arooskii ka soo noqon haya ayuu nabigu la kulmay. Faqaama anabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam mumsilan xaalu yahay mid taagan. Markuu arkay ayagoo soo socda buu isu taagay ilaa ay ka gudbahayeen buu taagnaa. Faqaala wuxuu ihi allaahuma antum, allahuma allahyow, antum idinka ree ansaareed haddaad tihiin min axabi innaasi ilaya, dadka kuwa aan ugu jeclahay baa tihiin, dadka kuwa aan ugu jeclahay ayaa tihiin. Qaalahaa halaaa miraarin ama halaaa maraatin, saddex jeer ayuu arrintaa nabigu ku hadlay inuu ree ansaar uu maaratay dadka kuwa uu u jecel yahay ay ku jiraan. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin qaala wuxu uhi jaad imra'atun, haweeney baa timid oo min alansaari ree ansaareed ka mida ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay bay u timid. Walxaal macahaa maceedana sabiyun, cunug oo lahaa iyadoo usugnaaday, cunug ay dhashayna ay uu la socdo. Fakallamahaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa la hadlay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi waladii nafsii biyadihi, ilaaha gacantayda gacantiisa ay ku jirta naftaydu baan ku dhaartaye, inakum idinku axabu nnaasi, dadka kuwa loogu jecel yahay baatin ilaya aniga. Maratayni, laba jeer ayuu sidaa yidhi maarata. Marka waa inuu nabigu ansaar jeclaa, dadka uu jecel yahayna ay madax ka ahaayeen. Wa can Zayd bni Arqamin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qaalat ilansaaru, ansaar baa waxay tidhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, likulli nabiyin, nabi la arka waxaa u sugnaaday atbaacun, dad raaca ayaa u sugnaaday. Qolo nabi walbaba wuxuu leeyahay dad atbaaca. Wa inaa annaga qad itabacnaaka, waan ku raacno, atbaacdaadii baan nahay. Ee fadcullaha, ilaahay waxaad weydiisaa An yajcala inuu yeelo atbaacanaa dadka annaga nagu dhex jira ee annagana raacayna, an yajcala inuu ka yeelo atbaacanaa atbaacnanadana minaa annaga inuu ka mid dhigo. Dad waxaa jira ree ansaarad ahayn laakiin annaga nala soo degan oo annaga na dhex degan oo annaga nala jooga, dadkaana inuu annaga oo kale ka dhigo oo atbaacdaada ay noqdaan. Rasuulka ilaahu taa ilaahay noo bari. Fadacaa bihi, rasuulka ilaahay waa u baryey inay qoladaa atbaacda reer ansaareedna ay ansaar noqdaan oo waxay ansaar helahayaan oo jacaylka nabiga ah oo maaragtay ah dembi dhaafka ilaahay uu dembi dhaafay iyo naxariista ilaahay uu naxariisanayo inuu maaragtay ayagana qoladaasna ay la helaan baan maaragtay yuu ilaahay u baryey. Ee fadcullaha an yajcala atbaacana inuu ka yeelo atbaacnada mina annaga uu ka mid yeelo. Fadacaa bihi, waa u baryey. Wa can abi xumaydin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi ina khayra duuri lansaar, ansaar xaafadaheeda midan ugu khayrka badan. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, waa soo gaabinayaa. Marka khayra duuri lansaar, duurta waxaa laga wadaa xaafadaha. Xaafadaha Madiina waxay ahayd waxaa loo kala deganaa xaafad xaafad baa loo deganaa, xaafadda ree hebel iyo xaafadda ree hebel iyo xaafadda ree hebel. Ila xilligaa ay meesha degahayeen qaab colaadeed iyo qaab maaragtay ree baadiyanimo iyo waxbaa loo yar deganaa, magaalada ha noqoto timurta ha usoo baxdee. Marka reer reer baa loo deganaa, ninkii reer kale la deganay wuu yaraa. Marka ina khayra duuri lansaari, ansaar xaafadaheeda midan u khayr badan Khasraj waaye. Awe ka iisoo dhibaad hadduu dhigaayo. Ina khayra duuri lansaar, ansaar yani xaafadaheeda tan u khayr badan duuru bani najaar wey, daaru bani najaar, nimankaa reer bani najaar waa nabay reer abtiyaashiis, nimankaas ayaa u khayr badan, xaafadaasa u khayr badan. Uma bani cabdilashhal, haddana nimankaa reer cabdiashhal yidhahda xaafadooda u khayr badan oo ku xigta lambar laba. Uma daaru bani lxaaris, nimankaa reer bani lxaaris daartooda xaafadooda. Uma bani saacidata, haddana nimankaa reer bani saacida. Wa fii kulli duuri lansaar, ansaar xaafadaheeda kulligood khayru khayr baa ahaaday. Ansaar isku soo duuduub, markii hore hala kala fara badnaado oo hala khayr badnaado, isku soo celiyo, dib isugu celiyo. Wa fii kulli duuri lansaari, ansaar daarihe yani xaafadaheeda kulligeed khayrun baa ahaaday. Falaxiqanaa waxaana soo haleelay Sacd ibnu Cubaada ayaana soo haleelay oo qoyskan kada bani saacida ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi Abu Usaydin, Abu Usayd baa wuxuu yidhi alam tara miyaadan ogeyn ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam khayara inuu kala khayr badnaysiiyey alansaara ansaar inuu kala khayr badnaysiiyey oo fajcalanaa uu naga yeelay akhiiran kuwa u dambeeya khayrkii kuwa u dambeeya uu naga yeelay. Faadraka wuxuu gaadhay Sacdu Sacd annabiya, nabigu u tegey sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula allah, khuyira duuru lansaari, ansaar xaafadaheedii waa la kala khayr badnaysiiyey. Fajucilnaa waxaana laga yeelay aakhiran kuwa ugu dambeeya ee khayrka meesha ugu dambaysa kaga yaalla ayaana laga dhigay. Faqaala wuxu uhi sal allahu alayh wasalam awalaysa miyuusan ahayn bixasbikum kaafigiina miyaynan idinku filayn an takunuu min alkhiyaari? Haddii khayrkaba markii hore laydinka reebi lahaa, hadda khayrka waa laydinku daray, xagga dambaba aad kaga jirtaan, dad idinkaga khayr badan ba ha joogaane, miyaan khayrka inaad maaragtay mushaarakooteen ood khayrkii ka qayb qaadateen miyaynan idinku filayn? Ha, waa idinku filan tahay. Markaas cid diidi kartaa ma ay jirto inuu nabigu maaratay sala allahu alayh wasalam uu fii kulli duuri ansaar uu khayr ku sheegay. Marka khayrkaa dhinacaaga ka galo shib dhawaaye markaas. Awalaysa bixasbikum an takunuu inaad ahaataan min alkhiyaari, kuwa khayrka badan inaad ku darmataan miyaydaan aynan idinku filayn waayo. Wa an Usayd bni Xudayr radia allaahu canhu ana rajula ninba oo min alansaari ka mida ayaa qaala wuxu uhi yaa rasuula allah, rasuulki ilaahayow, alaa tastacmilunii miyaadan ishaqa siinaynin kamaa istacmalta saad u shaqa siisay fulaanan hebel, hebel ba shaqaad siisay rasuulkii allow, anigana maad shaqa isiisid. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam satalqawna bacdii, aniga gadaashay waxaad la kulmi doontaan atharatan eexaad la kulmaysaan, atharatan eexa iyo nijeclaysi baad la kulmi doontaane, fasbiruu sabra. Eexaad la kulmaysaan, waa ree hebel, waa ina hebel, madaxweyne fulaan baa dhalay, eexaa la dhahaa. Inuu qofku uu u eexdo Qoyskiisa uu u exdo, dadka yani madaxda ah isagoo kaga xidhig xidhanaya uu u leexdo, maaragtay arrintaas yaa eexasho la yidhahdaa. Marka atharatan eexaad la kulmaysaanoo wax aad xaq ulahaydeen oo dad kale la siiyaa dhici doontee, fasbiruu adkaysta xataa talqawnii intaad igala kulantaan cala alxawdi, ilaa aynu jannada isugu imanayno oo xawdka anoo idinku sii sugaya aad ii timaadaan. Adkaysta, ha dagaalamina, dadka madaxdaa ha ku kicina, ee waxaad samaysaan adkaysta oo waxaad samaysaan yani atharadaas ha ku dagaalamina ee u sabra waaye. Markii xaq idinka aad leedihiin qof kale la siiyo, wax idinku aada mudnaydaan laydinka wareejiyo oo qof keligiis uu iska maarata iskala wareego, arrintaas markay dhacdo ha dagaalamine, fasbiruu xataa talqawni cala alxawd. Wa fii riwaayatin can Anasin radia allahu canhu, wa mawcidukum alxawdu, idinka meesha ballanka inoo ah ee aynu ku kulmaynaayo alxawdu wey, darka aan maaratay aan halkaas oon sii joogahayo xawdkayga halkaasaynu ku kulmaynaa, ee halkaa maaratay halkaasa idin ballan ah. Adduunyadantada waxba ha ku maaratay ha ku ridaamaynina oo ha ku dagaalamina oo dad ha isku maaratay ha isku nicina, ee wixii dhibahe laydiin geysto ku sabro, ku adkaysta. Inta od miyaa mise waxbaa dheer? وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا nin baa أتى النبي u yimid sala allahu calayhi wasalam, fabacatha ilaa nisaa'ihi, haweenkiisiibuu u diray. Nin marti ah oo baahan oo aad u dhibaataysan ayaa nabiga u yimid, markaasuu la hadlay oo maarata dhibaatadiisii ayuu u sheegay. Nabigu muxuu sameeyey marka? Fabacatha ilaa nisaa'ihi, haweenkiisiibuu u diray, dad u diray in bal gurigiisii lasoo fiiriyo, guryihiisii lasoo fiiriyo, in ninka kale wax la siiya laga helo. Faqulna waxay yidhaahdeen kulligood, maa macanaa ila almaau, gurigeenna ma yaallo biyo mooye wax kale oo yaalla oo baad ah oo la cunaayo gurigeenna ma yaallo. Guryaheennii ma yaallo, guryihii rasuulka oo 9 guri ahaa waxay yidhaahdeen oy kulligood soo wada dhaheen, maa macanaa ila almaau, biyo mooye gurigeennaga wax yaalla ma jiro. Innagana maanta iska dhaaf ka yaalla ee caydhiinka iska dhaafe, kii la daadiyey baa xaafadaha urinhaya oo meel maarata la dhiga lalayahay, meel la dhiga lalayahay oo meel lagu soo daadiye lalayahay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, man yadumu, yaa dhowaynhaya ninkan kale, yaa dhowaynhaya oo gurigiisa u dhowaynhaya, oo yudiifu haada, ama yaa martigelinhaya. Idmaamkuna waa un martigelinaya. Man yadumu, yaa martigelinhaya oo gurigiisii geynhaya waay, oo yudiifu, yaa martigelinaya haada, yani waa shakraawi, yadumu inuu yihi nabigu iyo yadiifu inuu yihi. Faqaala rajulu baa wuxu min alansaari, reer ansaareeda, Abu Dalxa weeye, ana anigaa maaragtay sii qaadahayo guriga geynhaya. Faindalaqa bihi, ninkii buu la tegey, ilaa imra'ati, haweenaysiibuu u geeyey. Faqaala wuxuu ihi, akrimii, waxaad karaamaysaa ood xishmaysaa ood qaabiliye u yeelataa dayfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii maaragtay martida rasuulka ilaahay ahaa, ninkii rasuulka ilaahay soo martiyey ee rasuulka ilaahay uu wax u waayey yaan wadaa ana oo maaragtay nabigii maaragtay uu iisoo dhiibe, yani karaamee rasuulka ilaahay, oo bimacnaa waxaad haysato waxba ha ka reebanin waay, wixii guriga yaalla ee ku yaalla waxba ha ka reebanin. Faqaalat waxay tidhi, maa cindanaa, agtanada ma ahanin ilaa quuta sibyaani, caruurtayda raashinkoodii mooye wax kale oo yaalla guriga ma leh. Qaala wuxuu uhi marka, mar hadday saa tahay oo carruurtaada keli aad wax u hayso, carruurta berriba waxoodii way helayaane, hayi waxaad u diyaarisaa dacaamika, dacaamkaaga, dacaamka wixii carruurta aad u hayso isku duduw, isku hagaaji, yani ka dhig wax marti lagu martisoori karo. Wa asbixii, waxaad ahaataa, wa asbixii dami siraajaka, siraajkaagana dami, maarata dami oo maaratay bahalkaas faynuuska ana dami, waxa loo daminaya way iman doontaa. Wanawimii seexi sibyaanaki, carruurtaadu markay hunguri qabto ay wax cunno u baahdaanna seexiyo sasab oo saad umaaweelinayso, marka dambe mid walba ha iska dhaco, iska hurdo daradeed ha iska hurdoodo. Idaa araaduu markay doonaan waya cashaan, casho markay doonaanna seexi intaad sasabto. Fahaya'at dacaamaha, dacaamkeedii bay isku hagaajiso, isku dubariday, weel fiican ku riday oo maaragtay ay meeshan soo qaabaysay. Wa asbaxad waxay wa asbaxdu way damisay siraajaha, faynuuskeedina way damisay. Wa nawamat wayna seexisay sibyaanaha, carruurteedina way seexisay. Uma qaamat way istaagtay, kaannahaa tuslixu, siday hagaajinayso oo kaleeto, siraajahaa, siraajkeeda si ay hagaajinayso, sidii ay maaragtay faynuuskeedii ay maaragtay ay wax ka qabanayso hagaajinayso ayay xagga faynuuskii aaday.
Xagga faynuuskii ayay aaday. Uma qaamad, way istaagtay, kaannahaa tuslixu, siday hagaajinaysa, siraajaha oo faadfa'adu, markaasay damisay. Fajacalaa, waxay gudagaleen, waa ninkii iyo xaaskiisii, yuriyaanihi, inay tusin hayaan, annahumaa ya'kulaani, inay wax cunahayaan bay tusiyeen. Carruurtii waa hurudaa oo shanqadh male, faynuusku waa la dimiyo, gurigu waa mugdi. Ninka wixii la hayoo dhan baa loo geeyey. Si uusan ninkii uusan u dareemin inuu keligii un wax cunahayo, ayay maaragtay ayagana intay gaarkooda u fadhiisteen oo weelkoodii kaga qallamsiiyeen ayay dhinacaa u fadhiisteen oo markaasay halkaas yay mashaqleeyeen. Yuryaanihi waxay tusiyeen annahumaa ya'kulaan, inay cunahayaan. Fabaataa, way baryeen, daawiyeyna, ayaga oo gaajaysan. Carruurta iyagoo gaajaysan baa la seexiyey, labadoodina ayagoon afkaa wax saarin bay maaragtay yay seexdeen. Ninkiina wuxuu yihi dareerkii ilmihiina u seexayo mar horay casheeyeen, rag dadkiina wakaasoo wax cunahaya. Marka wixii laguu keenay adi unbaa iska leh. Sidaas buu ninkiina maarata wax ku cuno, wixiisii maarata uu uga baahi beelay, uu uga baahi beelay. Fabaataa, way baryeen, daawiyeen, iyagoo maarata boglaalan oo gaajaysan. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ayuu hadaa ka lahay ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam.